Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastood joogtaan, kusoo dhawaada warbixin gaar ah oo aan sharaxaad kusoo bandhigayna la xiriirta calanka cusub ee la arkay tan iyo markii ciidamada hadda xukunka la wareegay ay la wareegeen talada Syria, kaasoo ka duwan calankii hore loogu yaqaanay Syria. Waxaa timid isweydiin badan, sidoo kalena asxaab badan oo ku xiran kanaalkan Iimaan Jaamac ayaa sidoo kale wax iska weydiiyey wuxuu calanka yahay oo nala soo wadaagay. Haddaba warbixintan ayaa midda ku siinaysa macluumaad dhammaystiran, wax badanna sharaxaadna kaa siinaysa waxa uu yahay calankan ee sida dhaqsada loogu bedelay calankii hore loogu yaqaanay Syria. Intaan warbixinta gudagelin, waxaan ka codsanaya inaad kusoo biirtaan kanaalkan Iimaan Jaamac. Intiina qaybta ka ahaydna waxaan codsanaya inaad like saartaan oo sidoo kalena saaxiibadiina la wadaagtaan oo aad share garaysaan, tan oo ka qayb qaadanaysa waxtarna waa kanaalkan. Mar kale see soo dhawaada. Dowladda cusub ee hadda la wareegtay xukunka dalka Syria ayaa bilowday inay kor u qaaddo calan cusub oo ka dulbabanayay hay-adaha rasmiga ee dalka Syria, kaasoo ka duwan calankii rasmiga ahaa ee nidaamkii la riday ee Bashaar al Asad. Kadib markii ciidamadan hadda dhisay dowladda kumeel gaarka ee Syria ee xukunka la wareegay ay gacanta ku dhigeen Dimashq, markaas wuxuu si rasmiya calankan hadda dib loo arkay oo u noqday mid ka babanaya bartamaha caasimadda Dimashq iyo goob kastoo dowladeed. Sidoo kalena dadka reer Syria ayaa goob kastoo iskugu imaanayaan waxay lasoo baxeen calankan. Calankan cusub ayaa had iyo jeer dhaliyay muran ku saabsan adeegsigiisa iyo waxa uu yahay, waxayna tani soo bilaabatay ama lagu arkay safka hore ee kacdoonkii bilowday 2011-kii, kaasoo lagu raadinayay xukunka looga rido Bashaar al Asad. Kadib markuu qarxay kacdoonkii Syria ee qeybta ka ahaa guugii Carabta ee dalalka Carabta saameeyey ee looga soo horjeeday nidaamkii dhacay ee Bashaar al Asad bishii Maaj ee sanadkii 2011-kii, mucaaradka Syria waxay kor u qaadeen calanka madax banaanida inta lagu guda jiray mudaharaadyada dadweynaha oo ay saameyn ku yeesheen tallaabadii ay qaadeen Liibiyaanku intii lagu guda jiray mudaharadada looga soo horjeeday madaxweynihii hore Mucamar al Khadaafi markii uu socday kacdoonkii hubaysnaa ee xilka looga tuuray bishii Oktoobar ee isla sanadkaasi 2011-kii. Calankan hadda aad arkaysaan xilligaasna sidoo kale si weyn usoo shaacbaxay waxa uu leeyahay taariikh gaar ah oo kasoo bilaabanaysa bilowgii xorriyaddii Syria. Calankan ayaa lagu magacaabaa calanka madax banaanida Syria, waxaana u diiwaan gashan inuu yahay calankii koowaad ee dalka Syria uu yeeshay tanii markii xornimada ka qaatay Faransiiska. Macluumaadka oo dhanna warbixintan ayaad ku siinaysa intaad ku guda jirtid. Bishii Oktoobar sanadkii 2011-ka, golaha qaranka ee Syria ayaa si rasmi ah ugu adeegsaday banaanbaxyadii socday calankan hadda dib loo arkayo oo lagu magacaabo calanka madax banaanida, oo ah halkudhigga marxaladda xigta. Kadib kooxaha hubaysan ayaa bilaabay inay qaataan calankan. Taariikhda calankan lagu magacaabo calanka madax banaanida ee hadda dib ay dowladda cusub ee xukunka Syria la wareegtay ee xilka ka tuurtay Bashaar al Asad ay u adeegsanayso una diiwaangelisay inuu yahay calanka rasmiga ee qaranka Syria. Isticmaalka calanka madax banaanida wuxuu asal ahaan kasoo jeedaa Janaayo sanadkii 1932-dii. Markii ugu horreysay ee laga taagay Dimashq ayay ahayd xilligaasoo jamhuuriyaddii koowaad ee Syria oo wadankaasi uu weli ku hoos jiray Faransiiska la dhisay. Tani waxay ka dhigantahay inuu yahay calankii ugu horreeyey oo dal Syria markii la as-aasayey la taagay, waana sababta loogu magacaabayo calanka madax banaanida. Waana calankii ugu horreeyey oo Syria loo diiwaangeliyey bishii Janaayo 1-deedii sanadkii 1932-dii, markaasoo jamhuuriyaddii ugu horreysay ee Syria ah la dhiso, xilli ay xataa markaa weli ku hoos jirtay gumaysigii Faransiiska. Calankan waxaa lagu ninaasi jiray calanka madax banaanida sababta wuxuu goobjoog ka ahaa xornimadii Syria oo ka xorowday Faransiiska 17-kii bisha Abriil sanadkii 1946-dii. Qodobka lixaad ee cutubka koowaad ee nuqulkii ugu dambeeyey ee dastuurkii Syria, kaasoo ay ansixiyeen golaha qaranka sanadkii 1950-kii, waxauu dhigayaa in calanka Syria in uu ahaado sidan soo socota: dherarkiisu waa labanlaab ballaciisa, waana inuu leeyahay baa layidhi saddex siman oo midab. Midabada isbarbar socda, kuwa ugu sarreeya waa cagaar, kadibna caddaan, kadibna madow. Qaybta cad waxay ka kooban tahay xariiq toosan oo ku yaalo saddex xidig oo cascas. Waana calanka hadda aad aragtaan, waana mid soo bilowday markii jamhuuriyaddii Syria la aqoonsaday. Sawiro badan oo ku saabsan taariikhda Syria ee qarnigii lasoo dhaafay ayaa dukumentiyo kor u qaadaya calanka madax banaanida laga heli karaa. Munaasabado badan oo rasmiya iyo dabaaldegyo caan ayaa sidoo kale loo adeegsaday calankan oo tan iyo xornimadii Syria soo socday. Marka lagu daro isticmaalka dhammaan kulamadii iyo dadaaladii xornimo doonka ee dadka Syria, calankan wuxuu ahaa midka ay dhabarka ku siteen. Calanka madax banaanida ee hadda aan dib u arkayna wuxuu ahaa mid rasmiya ilaa iyo intii laga soo gaaraya markii ay midoobeen dalalka Syria iyo Masar bishii Februaayo 22-keedii sanadkii 1958-dii, markaasoo madaxweynihii geeriyooday ee Masar ee Jamaal Cabdulnaasir uu calan cusub u taagay Jamhuuriyadda Carabta oo ka kooban saddex midab oo ay u kala horeeyaan xagga sare casaan, cadaan, kadibna madow, iyo labada xidigood ee dhexda cagaarka ee ku taalay. Si kastaba ha ahaatee, isticmaalka calankan ayaa la joojiyey kadib markii la baabi'iyey Jamhuuriyadda Carabta oo laisku oranayay markay isku biireen Masar iyo Syria sanadkii 1958-dii, waxaana kala tagoodu dhacay oo dal walba dhinaciisu nidaamkiisa ugu laabtay Sebtembar 28-dii 1961-dii. Kadib xukunka cusub ee Syria, markay kala go-een Masar iyo Syria, ayaa si rasmiya dib loogu isticmaalay calanka madax banaanida oo sii socday 2 sano oo keliya, sida xisbiga Baath oo ah xisbiga uu ka tirsanaa Bashaar al Asad iyo aabihiis Xaafid Asad oo xukunka kula wareegay afgembi sanadkii 1963-dii bishii March 8-deedii. Waxaa la qaatay calanka hadda ay kasoo guurtay dowladda hadda xukunka la wareegtay ee inta uu jiray nidaamkii Bashaar al Asad la adeegsan jiray. Soo celinta calanka xornimada kadib 2011-kii, markii qaar badan oo kamid ah taliska Asad ee Syria ay bilaabeen inay kor u qaadaan calanka madax banida inta lagu guda jiray mudahareedyada nabdoon, warbaahinta rasmiga ee hoostageysay maamulka Bashaar al Asad waxay bilaabeen inay baahiyaan dacayad sheegaysa in calanku uu ka dhigan yahay amarkii Faransiiska ama calan uu gumaystihii Faransiiska u sameeyey Syria, aana loo baahnayna in dadka reer Syria ay adeegsadaan, iyagoo markaa dhahaya ama ku tilmaamaya calan gumaysi oo aan matali karin qarannimada iyo madax banaanida Syria. Taasina waxay ahayd weji uu rabay in Asad iyo nidaamkiisa ay ku wasakheeyaan calankan dib loogu adeegsanayay xilligii uu socday kacdoonkii ka dhanka ahaa Bashaar al Asad. Sanadkan 2024 ayaa dib calankan loo helaya kadib oloola soo bilowday 2011-kii oo looga soo horjeeday taliska qoyska reer Asad oo lagu guuleystay bishan December 8-deedii, markaas oo si rasmiya xukunka looga tuuray nidaamkii Bashaar al Asad, lana soo afjaray xukunkii 55 sano jirsaday ee qoyska reer Asad ay ku xukumayeen dalka Syria. Calanka ayaa hadda waxaa loo aqoonsaday calan rasmiya. Goob kasta oo kamid ah hay-adaha dowladda ayaa la suray, sidoo kalena waxaa adeegsaday safaaradaha ay Syria ku leedahay dibadda. Safaaraddii ugu horreysay calankan midabka cagaaran ugu sarreeya la suray waxay ahayd safaaradda Ruushka oo Syria ku leedahay magaalada Moscow, markaas oo si rasmiya loo sheegay in la dejiyey calankii nidaamkii Bashaar al Asad, lana suray calanka xornimada Syria ee hadda dib ay usoo celisay dowladda xukunka la wareegtay. Laga bilaabo safaaradda Ruushka ee Syria ku lahayd ee Moscow ku taalla iyo ilaa iyo dhammaan safaarad kasta oo Syria ay ku lahayd dibadda waxaa la suray calankan. Calankanna waxa uu yahay calankii ugu horreeyay Syria, waana calan mar walba tusaale u ahaa xoriyadda. Intii lagu jiray nidaamkii qoyska reer Asad ee 55-ta sano ayuuse calankan ka maqnaa saaxadda. Dib ayaana hadda loo helay sabab la xiriirta mar kale dadka Siiriyaanku waxay u arkaan inay xornimo qaateen oo ay ka qaateen qoyska reer Asad ee dhibaatooyinka faraha badan ay kala kulmayeen. Dabcan hadda waxaan filayaa in aad warbixintan ay ku siisay wax kasta oo aad ka doonaysay calankaas iyo wuxuu yahay. Intaynu mar kale hadduu eebeedmo warbixinada xiga oo macluumaad iyo falanqeyn baad ku heli doontaan ku kulmayno, waxayna kaga tegayaa sidaas iyo ammaano Allah.